Ruushka ayaa guuldarro weyn ka helaya dagaalka Ukraine markii si uusan horey u xisaabin oo la yaab leh ay ciidanka Ukraine gudaha u galeen dhulka Ruushka, gaar ahaana gobolka Kursk oo maalintii afraad ay ka dhex dagaalamayaan ciidanka Ukraine. Dagaalkan oo soo bilaabday maalintii Talaadadii ee toddobaadkan, markaa oo si dhaqso leh ciidanka Ukraine ay usoo jabsadeen difaaca gobolka ku yaala Koonfur Galbeed Ruushka ee Kursk, halkaas oo ay gudaha usoo galeen 1000 askari oo Ukraine ah oo wata gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada. Weerarkoodana wuxuu ku bilowday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qarxiyey difaaca ciidanka Ruushka iyo gaadiidkooda. Ruushka oo 3dii sane ee uu dagaalka socday soo bandhigayay guulihiisa uu ka gaarayay gudaha dhulka Ukraine ayaa hadda jahawareer iyo wax lama filaan ah waxa uu ka helayaa dagaalka. Mar kale ayaana Ukrainadu waxa ay dunida usoo jeedinayaan dagaalka 3da sane kasii gudbaya ee aan gaarin xariiq ay labada dhinacba dagaalka kusoo afjari karaan. Inta uu socday dagaalkan gobolka Koonfur Galbeed waxaa la diiwaan geliyey midkii ugu dhimashada badnaa oo Ruushka kala kulmay waqti kooban. Waxaa kale oo ka dhashay xaalad deg deg ah oo heer gobol iyo heer federaal ah in la geliyo gobolka uu dagaalka ka socda ee Kursk, halkaasoo qeyb ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidanka Ukraine, kuwaasoo soo bandhigayay muuqaalada ay ku muujinayaan joogitaankooda. Kahor duulaankan waxaa muuqatay in Ukraine ay dejisay istaraatiijiyad dagaal oo aysan dhankooda horey uga soo bandhigin goobaha dagaalka. Hadda ciidanka Ukraine oo ku sugan Koonfur Galbeed dhulka Ruushka waxay ku qasbeen Ruushyaanka in gobolada kale ee ku hareeraysan gobolka Koonfur Galbeed inay weeraro ka dhaliyaan, iyagoo ku weeraraya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saacadihii u dambeysay. Ayaana maamulka Koonfur Galbeed Ruushka waxay bilaabeen inay dadka ku wargeliyeen in deegaanada qaar isaga baxaan si looga fogaado korarka ku yimid weerarada ka imaanaya Ukraine. Guusha Ukraine ee ka gaadhay difaaca gobolka Kursk kuma joojin waxa ay ku muujin karaan istaraatiijiyadan dagaalka ee khasaaraha ay ku gaarsiinayaan ciidanka Ruushka, balse gurmudkii u horreeyay ee xalay uu Ruushku isku dayay inuu gaarsiiyo gobolka ayaa dhexda loo galay, waxaana gaadiidka gaashaaman iyo kuwa xamuulkii askarta qaada lagu gubay weeraro ay Ukraine u adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wadooyinka ayaana lagu arkayay meydadka askarta Ruushka iyo gaadiidkooda oo gubtay. Tanina waxay ahayd wax aysan horay Ruushaanka ugu arag dhulkooda inta uu dagaalka socdo. Putin ayaa shalay si kooban hadal uga soo saaray dagaalkan, wuxuuna markaa sheegay inay tahay daandaansi uga imaanaya Ukraine. Markaa waxaa kaloo uu tilmaamay inay awoodaan inay celiyaan ciidanka Ukraine ay ku ciqaabi doonaan duulaanka iyo soo gelitaanka dhulka Ruushka. Saacada kadib madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa soo baxay isagoo sheegaya in ciidanka Ukraine inay garanayaan sida loogu soo bandhigo goobaha dagaalka waxyaabo la yaab leh. Dagaalkan iyo soo gelitaanka dhulka Ruushka ayuu ku sheegay mid ay ku dhadhansiinayaan Ruushka cawaaqibka dagaalka. Ruushka ayaa si uu isaga dhaqo ceebta iyo burburka weyn ee saacada gudahood kusoo gaartay militarigiisa waxaa la arkayay ciidan badan oo loo daabulayo goobaha dagaalka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa la arkayay iyagoo dagaalka qeybka, gaar ahaana Su 34. Moscow ayaa ku dooday inay dishay 1000 askari oo Ukraine u dhashay intuu dagaalka socday, halka dhanka Kievna ay ku dhawaaqeen inay dhulka dhigeen dhammaan 27 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn oo xalay Ruushka uu ku weeraray ciidankeeda. Diyaaraddan waxaa ku jirta diyaaradda Shahiid 136 iyo 131 oo ay leedahay Iiraan, kuwaasoo horaantii dagaalka Iiraan ay gaarsiisay Ruushka. Taa oo jirta markii u horeysay Ruushka ayaa ku dhawaaqay in dagaalkan ay soo gelisay Ukraine diyaaradaha F-16 oo lagu arkay hawada gobolka Kherson, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Balse ma caddayn haddii ay diyaaraddan weeraro fulisay, walow ay tilmaameen in hawada Ruushka ay ku duushay. Xulafada NATO ayaa qaybtii u horreysay ee diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Maraykanku sameeyey ku wareejiyay Ukraine bishii hore, iyadoo rajo laga qaba inay sare u qaado awoodda Ukraine ay isaga difaacayso Ruushka. Laakiin saraakiisha Ruushka ayaa hadda ku hanjabaya in dhammaan diyaaradahan ay dhulka soo dhigi doonaan oo ay burburin doonaan. Maraykanka ayaa sheegay inuu la socday duulaanka cusub ee Ukraine ay kaga yaabsatay Ruushka, balse saraakiisha Aqalka Cad ayaa laga soo xigtay inaysan la socon qorshaha ilaa heerka ay ciidanka Ukraine gudaha ugu sii galeen dhulka Ruushka, gaar ahaana gobolka Kursk oo ay ku yaalaan xarumaha qeybiya gaaska dabiiciga ah ee Ruushka uu gaarsiiyo Yurub. Sidoo kalena waxaa ku taalla warshad nuclear ah, halka deegaanada gobolkan oo taariikh ku leh dagaalkii labaad ee adduunka ay ku yaalaan astaamaha Midowda Sofiyeetka iyo xarumo kale oo muhiim u ah Ruushka, oo haddii ay gaaraan ciidanka Ukraine guuldarro weyn dhabarka u saareysa Ruushka. Guushan waxay ciidanka Ukraine usoo jiiday taageero dheeraad ah ay u ballanqaadeen dalalka Midowda Yurub oo isbahaysiga hadda taageero ah, kuwaasoo mar kale caddeeyay inay garab taagan yihiin, iyagoona sheegaya in ay Ukraine xaq u leedahay iska cabinta Ruushka oo dhulkooda kusoo duulay. Dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa shaki ka qaba in duulaankan uu saameyn ku yeelan doono inta uu socdo dagaalka, maadaama ciidamada Ukraine aysan haysan awood ay kusii joogi karaan dhulka ballaaran ee gobolka Koonfur Galbeed Ruushka ee ay gudaha u galeen. Balse weeraradooda ayaa dib usoo celiyay su-aasha ilaa intee dagaalkan sii socon karaa iyo shakiga ah in Ruushku guul dhammaystiran ka gaari karo dagaalkan.
Xilli reer galbeedka ay hormariyeen islamarkaana ay sare u qaadeen taageerada ay siinayaan ciidanka Ukraine. Mar horeba gudaha Ruushka waxaa kasoo baxday dhaleecayn loo jeedinayo Putin oo lagu eedeeyay inuu ku guul daraystay saraakiishiisa daciifka ah inuu ka wareejiyo hogaaminta dagaalka. Dacaayadaha badan ee ka dhashay weeraradan waxa ay dhaliyeen Ruushka inuu xadido shabakadaha muuqaalada lagu baahiyo oo ay ka mid tahay shabakada YouTube-ka, isagoo ka fogaanaya warbixinada niyadjabka leh iyo eedamaha loo jeedinaya ciidanka Ruushka. Markii u horeysana gudaha Ruushka ayaa boqolaal askari waxaa la arkayay meydadkooda wadooyinka yaalla, kuwo kalena waxay ku dhex gubteen gaadiidka gaashaaman iyo kuwa lagu daabulo ciidamada. Muuqaaladaas oo lagu soo bandhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka iyo sidoo kale barta YouTube-ka.